Markana Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii in muddo ah uu ka maqnaa caasimadda maamulkiisa. Waxa uu ka mid ahaa madaxdii xerada Afasiyoone uga qayb gashay shirkii horodhaca ahaa ee la doonayay in looga sii hadlo khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in sababta uu dib ugu laabtay maamulka ay tahay in muddada dastuurka Galmudug uu u ogolaanayo in uu kaga sii maqnaado maamulkiisa ay sii dhammaanaysay, sidaas daraaddeedna uu deg deg uga soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa weli Muqdisho ku sugan, iyadoo ilaa iyo hadda aanan heshiis sugan laga gaarin khilaafka doorashada Soomaaliya. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho Beelle Sheegow ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ku eegeysa ismariwaaga ka taagan wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya.
Waa bartamaha magaalada Muqdisho. Noloshu si caadi ah ayay u socotaa, laakiin dalka xaalad kala guur ah oo aad u cakrin ayuu ku jiraa. Dadweynaha yar iyo weynba dhagta ayaa u taagan. 4 toddobaad ka hor ayay madaxda maamul goboleedyada yimaadeen magaaladan si wada hadallo loo bilaabo oo xalna looga gaaro khilaafka ka taagan doorashada. Shirkii ugu dambeeyey ee hordhaca u ahaa shirka qaran ee looga hadlayay doorashooyinka ayaa maalintii labaad lagu kala kacay iyadoo wax natiijo ah laga gaarin. Haddaba maxaa la isku khilaafsan yahay?
Kulamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli way socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur aan waxba ka jirin. Berrito madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan, wadahadalladoodii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore usii wadaan. Si aan khilaaf u iman, waxaa muhiima in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysanno ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno.
Marka laga yimaado maamul goboleedyada, waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan oo dhaliilsan qaabka ay madaxda dalka u maareynayaan khilaafka ku hareereysan doorashada.
In doorasho qof isagu tartamaya inuu maamulo meel adduunka lagaga arkay ma ayan jirto. Marka hadduu qofku tartamayo, inuu markaa ka baxo oo dad kale oo aan tartamaynin ay arrintaa maamulaan weeyaan waxa la isku haystaa. Waana saddex qodob weeyaan oo ma fara badna: in gobolka degmada Gedo loola dhaqmo sida gobollada kale, inay gobolka taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye in guddida doorashadu inay madax bannaanaato oo laga saaro dadka dowladda iyo ciidamada u shaqeeya. Ta saddexaadna weeyaan dadka reer waqooyiga ka soo jeedaa inay waxooga sida gobollada kaleba ugu madax bannaanaadaan. Markaa saddexdaas ayaa arkaanta laysku haysta ka mid ah, iyo ta kaloo adda nin musharax oo iminkana madaxweyne ah inuu maamulo wixii laga wanaagsan adduunkana lagama arag.
Shirarka doorashooyinka Soomaaliya ayaa noqday kuwo soo noqnoqda, wax mirdhal ahna aanan lahayn. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ayay aqoon-yahanada qaar u aaneynayaan khilaafka soo noqnoqda ee siyaasadda inuu qayb ka yahay. 6da bishan oo berri ku beegan ayaa la filayaa in madaxdu dib isku soo noqdaan. Hase yeeshee shacabku waxa ay ku rajo weyn yihiin in xal uun ka soo baxo wadahadallada, waddankana laga samata bixiyo jahwareerka. Bela Sheego, BBC, Muqdisho.